Sida xilkasnimada ah ee ay u qaadeen imtixaanadii ay ka qaadayeen sana dugsiyeedka maanta dhammaanaya, kaasi oo maanta noo soo gabagaboobay imtixaankii u dambeeyey dugsiyada hoose dhexe dhammaan gobolka Awdal iyo Salelba, taasi oo haba yaraatee meela laga soo sheegin wax dhibaato ah. Falilaahi alxamdu, imtixaanada si fiican ayaa hadda waxaa la gelayaa oo keliya in imtixaanadaasi la saxo, natiijada la soo saaro, laguna saxo dugsiyada gudahooga. Aanu u diidnay in macallimiinta meelaha darajada ardayga loo qorayo laga sii ogaado. Taa darteed ba waxaanu ku soo rognay in dugsiyada in lagu saxo iskuullada imtixaanada. Baryahan dambe ama jaamacad ha ahaato ama dugsiyo hoose dhexe ha ahaato, waxaa iska badan ardaygu imtixaanka hawgalo inaan natiijada warqaddii ugu shaqeeyey ardaygu inaan la tusin ayaa dhaqan iska noqotay. Berigaanu annagu macalliminimada ahayn eanu macallimada haynay, imtixaankaanu qaadno annagoo ardayga weydiin jirnay haddii jawaab saxa laga qalday ama tootalkii dhibcaha oo keena laga qalday inuu gacantiisa ku saxo oo uu jeeggareeyo. Markaa tii saxiyo tii uu qalday uu kala garanaya, sida dayaxuu kala garanaya. Laakiin waxaa dhacda in imtixaanadaa ardayga maalinta laga qaado uu warqadda magaciisa ku qoray laga ururiyo, ay warqaddaasi ugu dambayso. Taasina waa dhaqan xun. Waxaan ku goobaabin lahaa macallimiinta ama jaamacada joogo ama dugsi hoose dhexaa joogee inuu ardayga tuso jawaabta uu qoray ardaygaas ku jirta ayaanu sheekaysanaa. Runtii waxay lahaayeen oo ii sheegeen jaamicadda, ma doonayaan magacaabo, laakiin waxay sheegeen ardaydaasi inuu ka habsaamay ninkii lectureka u dhigay ardaydaa, inuu ka habsaamay 3 cisho inaanu waxba u dhigin. Deedna ay ardaydii tegeen xafiiska oo inform gareeyeen maamulkii jaamacadda oo yidhaaheen, dee macallinkii ma haynee, kooraskayagii nin kale hala loogu beddelo si aanaan khasaare u gelin. Inuu macallinkii yimiday oo maamulkii tegey, dabeedna loo sheegay inay ardaydii yidhaaheen 3 buu naga maqnaa, oo lagu yidhi, macallin, dee saddexda maxaad uga maqnayd ardayda? Oo yidhi, wallaahi hawlaan lahaa, laakiin haddaan waxayga dhammaystiraya. Oo ardaydii dhakada goostay runtii, oo uu yidhi, waabay dacwayseen soo maaha, taandhiga waad arki doontaan. Imtixaankii kooriskii markuu dhameeyey buu ka qaaday ardaydii, grade aanay mutaysan buu ku taxay, iyaga oo marka haddana maamulkii ku noqday, maamulkiina waxbuu ka qaban waayey. Ka fiicnayd inuu yidhaaho, wallaahi kooriskaas kumaan fiicnaynoo C baan keenay. Waa haddii waraaqaha loo gudbiyo markaa. Laakiin hadduu ardaygii ogaanba waayo wixii dhibcihii loo qoray, dee waa la siiyey bay noqonaysaa. Waxaa waa la siiyey inuu yidhaaho ayuu odhanaya, dee waxaasuu siiyey buu odhanaya. Taa waxaa soo jeedin lahaa, ardayda waa inaynu dhegaysanaa, waxayna leeyihiin inaynu dhegaysanno weey. Ardayda waa inay samaysataa guddi jaamicadaha oo waxay ka qaldan ay ma garanaysaa ka hadlaan ee ku saabsan waxbarashadooda. Ta kale waxaan ku darayaa qolooyinka dugsiyada hoose dhexe jooga, waxaa baryahan dambe caado laga dhigtay in duruusta la dhigayo, buugga laga dhigayo daabacan, photocopy la geeyo, oo uu macallinku mawduuca un ku qoro sabuuradda, oo idhaa maanta mawduucaasaan ka hadlaynaa, dabeedna waxba sabuuradda ku qori waayo. Kadibna kola xiisadu gabagabowda uu yidhaa, waxaad ka rogan kartaan photo hebel, taga halkaasaan dhigay buuggii, halkaa ka daabacda. Dabeedna waxaan 3 daris dhammayn baa loo rogaa ilmaha. Haddii buuggoo dhan loo rogay ma waxba kaamay dhibteen, laakiin kolba qidcad yar ayuu odhanayaa rogo.
Ardaygii iskuul feestii iskuulka laga bixinaya in ka badan baa photocopy ka baxaysa, taasina mid xaqa maaha. Marka taa waxaan ku waaninayaa maamul kastoo iskuul joogaa inuu macallimiintiisu ficilada ku kacayaan ka warhayo oo uu yidhaahdo ardayda sabuuradda wax ugu qoro deriska, si uu ardayga yar farta macallinka uga barto. Ardayga had iyo jeer farta xun leh wuxuu ku daydaa macallinka farta wanaagsan leh runtii, waayo wuu copy garaynayaa marba waxa halkaa lagu qoro wuu copy garaynayaa, qaar public ah iyo qaar private ah. Wasaaraddu siyaasad guud bay ka leedahay runtii oo ay ku hoggaaminayso wasiirka wasaaradda waxbarashadu, ay si fiican ugu hoggaaminayso kuna jaan go'an siyaasadda dawladda. Taariikh baa lagu saleeyey, waxaa la beddelay wakhtiga fasaxu soo gelayo, waxaa la beddelay wakhtiga imtixaanku soo gelayo. Markaa sanad dugsiyeedkan haddaan ku jirnaa, kaalandarkii soo baxay oo iskuul walba yaallaa waxaa ku qoran imtixaanada in la galo hoose dhexe bisha Juun 2deeda ayaa ku cad. Kaalandarkaasaanu u qaybinay gobolka dhammaantii, dugsi kasta aanu dhignay, ama private ha ahaado ama public ha ahaado. Nasiib wanaag, iskuullada badankoodii taariikhdaa way u hoggaansameen, hase yeeshee qaar baa iska soo taagay oo weliba privateka u badan, iyagoo ku xisaabtamaya inay qaarkood ku fikiraanba inay imtixaankooda qaadi karaan bisha Julaay oo loogu talagalay ardaydu inay nasato oo ay fasax gasho, ayay qaarkood ku haminayaan inay imtixaanka waqtigaa geeyaan. Taasina wax la aqbali karaya maaha. Runtii imtixaanada qolooyinkaa dib u dhigay telefoonnaanu u dirnay, waxaanu ku nidhi imtixaanada wakhtiga loogu talagalay maamulaha ka baydhow, adigaa ka mas'uula wixii ka yimaada. Nasiib wanaag, waxaa lai sheegayey inay ardaydii ay doonayeen meesha inay ku hayaanba ay maamulkii ka hor yimaadeen, ila waxay ogyihiin imtixaanadii oo lada galay oo idhaan imtixaankayga aawe, maxaa laga sugayaa? Dabeedna ay qasab kaga dhigeen imtixaankii loo bilaabo imika, laakiin labadeedii may bilaabin, dib bay uga dhaceen. Waxaase iminka rajaynaynaa inay imtixaanka ka qaadi doonaan ardayda kale si ay ula galaan, ma garanaysaa, fasaxa ardayda kale jaarkooga. Wuxuu ka dhammaaday imtixaanku shalay buu ka dhammaaday. Weli sekondariyada ayaa imtixaankii u socdaa, iyagana wuxuu ka dhammaan doonaa haddii la yidhaha bisha 14-keega ayaa ugu dambaysa in imtixaanka sekondarigana lasoo shahaadiga oo loo diyaarin doono goobihii lagu qaadi lahaa. Tiradii ardayda already waanu gudbinay oo gobolka waxaa u fadhiisan doona 941 arday iyo dugsiga sare sanadkan u fadhiisanaya. Dugsiga hoose dhexana waxaa u fadhiisan doona 1556 arday ayaa imtixaanka shahaadada u fadhiisan doona. Runtii goobihii waanu cayinay imtixaanka lagu geli lahaa. Waxaa kaloonu iminka ku tali jirnaa inaanu diyaarinno afar goobood weeye dugsiga hoose dhexe, dugsiga sarena waa saddex goobood oo iskuullada ugu waaweyna. Runtii goobihii waanu cayinay imtixaanka lagu qaadi lahaa. Dugsiyada hoose dhexe waxay noqon doonaan afar goobood oo ugu waaweyn, waxay noqon doonaan magaalada gudaheega. Waxaa jiri doona dhowr goobood oo dibadda ah sida Baki, Boon iyo Quljeed. Waa lagu geli doonaa dugsiyada labada dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexeba. Waxaa kaloonu hadda imin ku tala jirnaa dadkii qaadi lahaa imtixaanka. Runtii dugsiyada sare isdhaafsi baa jira oo annagana xaggaasaa looga soo diraa kuwa imtixaanka ilaalinaya, annaguna xaggaasaanu u dirnaa kale. Waxaa kaloonu halkan diri doonaa haddii la yidhaha qolo la yidhaha supervisors oo imtixaanada loo dhiibaba, imtixaan ka soo qaada xarunta oo geeyo meelihii loogu talagalay. Iyagoo qudhooda qaybintu dee waxay ka dhacdaa Hargeysa, waxaa loo diri karaa meel kasta ayaa loo diri karaa. Marka haddii Alla kuu roon yahay, waxaan ku rajo weynahay sanadkaa maanta ah inuu imtixaanada si guula loogu fadhiisto kuna gabagaboobaan natiijo wacan, annagoo muddo dheer ka soo shaqaynaynay dugsiyada.
Sidii ay sanadkaa maanta wax iskaga bedeli lahaayeen.